Dhalinyaro, diyaar muutihiin inay doorataan? Haa. Dhalinyaro, diyaar muutihiin one man one vote inaad ka qayb qaadataan? Haa. Dhalinyaro, diyaar muutihiin markii ugu horeysay inaad codkiinaad ku ceelbaxdaan? Haa ayaa la leeyahay. Weliba ogaada, isagoo suuqa Bakaaraha dhex taagan weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa inuu tago, xataa isagii oo madaxweynaha oo haatanba 5 sano kusii soconaya, inuu halkaa tago oo weliba oo sidaa yidhaahdana kuma dhiiran karayaba. Ila daawada.
Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan.
Sidaas iminka aad u jeedaan ayuu ugu dhiiraday inuu markaa suuqa Bakaaraha intuu u dhex istaago oo weliba dadkii ganacsatada ahaa ee dadkii garabaratada ahaa ee dadkii kale sidaas ku dhex yaacayay intuu dhammaantood shaqaday ku jiraan ka dhigo oo weliba codkaa dheer ugu yeero ayuu ku dhiiraday. Laakiin maxaa xigay? In haatan, daawadayaal, waxaa xiga la leeyahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof dhalinyaro ah oo weliba hami noocaas leh ma arki karayo, oo warniyo nafsadaada halis ayay ku jirtaaye, dalka iskaga carar oo Kenya tag oo halkaa kasoo campaign garay, aniga ayaa qarashkaaga qabo, nin aad taqaanaan oo caan ah ayaa sidaa yidhi. Markaana muuqaalkan kale idin fasaxo.
Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow, dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax, Cumerow.
Suga, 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 suga. Marka suga, suga, suga. Maanta waxyaaba idinka yaabin doona oo ninkan la xiriira iminka musharax madaxweynaha, waxyaabo badan oo isaga la xiriira ayaan maanta halkan idin keeni doonaa. Laakiin sal fadhiyo muuqaalkan ku dhammaysato miyaad leedahay? Muuqaalka like dheh, yaa laga hadlin. Muuqaalkan 10,000 like gaarsiiya, sii share garay oo Soomaali gaarsiiya. Channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaa hornula joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Maanta iyo markale muuqaal cusub waa tahay. Daawadeen, ninka iminka aad ujeedaan Cumeer ayaa la yidhahdaa, oo dhankaas Malaysia ayuu kusoo baxay markiisa ugu horeeyey, oo Team 27 Nairobi ayuuna kamid ahaa. Haatan waa dhalinyaro under 20 weeyaan, waxaana iminka lagu bartay barta YouTube-ka ayaa lagu bartay oo Cumeer Big Fan iminkana Soomaalida bartiisa YouTube-ka ayuu ku barato, halka ayayna kaga xiran yihiin. Dhawaanihii ugu dambeeyeyna waa soo guri noqdo oo Puntland aad oo Xamar imo oo Kenya aad oo sidaa ayuu maalmihii ugu dambeeyey u wareegayay, oo dhankii Malaysia waa kasoo digaroogtay, oo markaanba socdaalihii hore kala duwan ayuu bilaabay, oo sidaad ogtiina gabadh la yidhaha Sundus ayay sidaa marka iskula wareegayeen. Ninkii odaga marka howshaas kaga jiray barta YouTube-ka ee madadaalada iyo challenge-iga hoolahaas lagaga bartay aad ku ogeedeen, haatan marka wuxuu u digaroogtaba, haatan wuxuu u digaroogtaba ama uu keenaba inuu yiraahdo "Waxaan ahay musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ayaan ahay" ayuu leeyahay. Oo maalmihii ugu dambeeyaba barta TikTok dhihin, YouTube-kiisa dhihin, meel walba sidaas ayuu muuqaalo kala duwan isagoo sud xiran hadlaya, dhalinyaro dhex taagan, qeylo dhaaminaya, sukuurida afku xiran yaha wata, gawaari kala duwan wata ayuu ninkaa maalmihii ugu dambeeyay soo bandhigaya. Dad kala duwan ayaana la yaabanaa. Laakiin ma ogtahay, daawade, ninkan iminkaad u jeedid in madaxtinimada uu hunguriyeeyo, isla markaana la yiraahdo mustaqbal ifaya ayaa leedahay, dalkaana dhalinyaro hogaamisa ayuu u baahan yahay, odayaashana waqtigooda waa dhammaadeen, inuu ninkan yidhi? Ma ogtahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida haatan muuqaalka idinkaga muuqanaya kulankii oo madaxweynihii hore oo la yeeshay Cumeer, ayaana halkaa, saaxiib yaal, u dhiirigelin badan uu kasoo helay. Halkaa ayuu dhiirigelin badan kusoo helay, islamarkaana Farmaajo ayaa ninkan dhabarka ka dharbaaxay, islamarkaa la yiriba: "War Xasan Sheekh aan arkaysid ee aniga iyo dad badan oo tartamayaal ah iyo dad badan oo kuraasa soo qabtay aad arkaysid, dhammaantood iyagoo dhalinyaro ah kursigan maysan soo hunguriyeyn, iyagoo odayaal ah ayay kursigan soo hunguriyeyn. Laakiin adigu waxaa nooga nasiib badan tahay, waxaa la koosatay aalad dijitaala iyo waxaa la koosatay dunidoo one click ah ayaa la koosatay.
Ee niyo kursigan bal uun hami oo dadka ogaadaan. Halkaa ayuu marka hore dhiirgelinta ugu horreysa ka helay. Kadibna ninkii odaga waaba karaar qaataba. Ninka odaga he waa karaar qaatay, markaana waaba la celin laayahayba. Suuqa Bakaaraha oo Xasan Sheekh Maxamuud haweysan kareyninba ayuuba dhex tagayba, waaba kanaaba isagooba dadkii la hadlaya.
Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aqabo ani.
Intaa kadib waxaa soo baxda marka Jabrow aad taqaanaan oo barta TikTok-ga caanka, ninkana saaxiib dhow la ah, ayaa waxaa soo baxay marka inuu iminka leeyahayba: "War Cumeero, Xasan Sheekh dadka waaweyn ayaa hunguriyeysan waayey, ninkaana ciddii kasoo karaar qaadata dhankiisana waa isdhaafiyaa sida caadigaheede. Carar ee Kenya tagow, halkaa kasoo kambagarey, funaanadaha olaha ku gelaysidii wax walba kugu baxaya aniga ayaa qabaa." Ninkii Jabra ayaa afka furtay markaana ila daawada.
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaa adiga Xasan Maxamuud. Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma wax naqaanaan dooranayna awal annaga? Wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumerow.
Waa taa sida iminka markaad daawanayseen ninkan odaga. Marka taladaas ayaa la siiyey. Waxaa la leeyahay 15 May waa muuqataa, waa taasaa ma dheere. 15 May waa taasaa ma dheere. War nio joog, nio joog iyo caga dhigo. Ee muhiimada ugu weyn aan ku siinayo ama talada ugu weyn aan kugu biirinayo waxa weeyaan 15-ka May maadaamay muuqan karayso, ninkan odagana dadkaa waaweyn hunguriyo waayeen, dalkan iskaga carar oo Nairobi tag oo halkaa kasoo kambigaray oo halkaa kasoo qeyladhaami oo halkaa kasoo babacso. Anigana wixii qarashaada, wixii kugu baxaya kambeynkaaga, aniga ayaa kugu fangareynaya. Ninkii Jabra ayaa dhahaya oo weliba dhahayaba dad kale oo kaa waaweyn oo soo kamben gareeya, mucaaradkaa noqdaan ama qof kale hunguri musharaxnimo kaga jirta dalkaa noqdee, halkaas ayuu kasoo karar qaataa. Laakiin maahan ayaa layidhi qish ayaan ku siiyaya, maahan Xamar, maahan bood ayaa la leeyahay. Nairobi tag, aniga ayaa ku fangareynayo, wax walba kugu baxaya dhiibaya. Laakiin haddii sidan iminka kusii socoto, caasimadda aad joogto, ninkii odaga ayaa daqiiqad walba kula kici karaya, daqiiqad walba kula kici karaya. Xasanna qof kursi hunguriyeeyana uma aabayeelayo, waa isdhaafinayaa, waa hee iskaa dhaafinayaa. Ee carar, ee carar, hee carar ayaa leeyahay. Marka saaxiibayaal, ninkii odaga marka taladaas ayaa lagu biiriyey, isagiina waa kaasa maba cagdhigay. Maalulba muuqaal cusub ayuu soo wadaa, waana sii hanjabaya oo weliba wuxuu leeyahayba: "Dhalinyaro, codadkiina siiya, soo baxa, meel baa joogtaan, soo baxa dhalinyaro, meel baa joogtiin, war soo baxaay, war soo baxaay, madaxweynaha loo u baahan yahay waa aniga. War aniga waqtigii ay idin bahdeenadeen ayaan idin imid," ayuu leeyahay. Bakaaro tag oo meel walba tag oo soo muuji oo muuqaalo duub oo sukuurid wado oo gawaaris dabadhig oo hee oo gawaaris dabadhig. Waa la yaaba marka, waa hee la yaabay ninkaa markaan way kaga dhigan tahay, waa hee kaga dhigan tahay inuu markaan hee kursiga hamiyey, marka way kaga dhigan tahay. Haatana taladii ugu dambeeye la siiyena waa kaasaa, waa inuu dalkaas kaga cararo. Laakiin isagu waxaas uma muuqan karayaan oo ninkan waxaa ku jira waxa adinkooda ogeyn ayaa ninkan ku dhex jira, weliba ka dhex guuxaya.
Waxaana iminka ka go-anba inuu hamigiisa ka dhabeeyo ayaa ka go-an, laakiin meesha iminka hami kaga jiro waa Soomaaliya. Meeshuu iminka danaynayana waa kursigii filladii, meeshuu laga celcelin laayahayna waa Xasan Sheekh agtiisa. Laakiin sida muuqan karaysa waa kaasaa, talo waa la siiyey hadduu ninka odayga wax fahmayo. Maxaa kaaga bax aragti? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.